Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan la kulmay maanta, Burco kula kulmay Abwaan Sooraan iyo Abwaan Heelo. Ugu horreyn soo dhawaada.
Waa soo dhownahay.
Sooraanow, maalmihii ugu dambeysay riwaayad bulshada aad iyo aad usoo dhex gashay oo laxdii iyo ridii iyo bariiskii iyo shaahii la kala saari waayey ayaa bulshada la wadaagtay. Intaa kadibna waxaa soo baxday warar sheegaya in laydinka yeedhay xarunta dambi baadhista Somaliland. Dadka qaba aragtida ah in laydin yeedhay, warkaa maxaa ka jira?
Waa si fiican, Khaalidow. Waxaan marka hore kuu sheegayaa, annaga waxaanu dhigday riwaayad buu ahaa. Riwaayadduna dee may ahayn wax wax khuseeya may ahayn. Cid noo yeedhay ma jirto, cid nala hadashayna ma jirto, cid waxa kan wax ka tirsatayna maba jirto. Marka dad kale waa loo yeedhay. Waxaan leeyahay cid noo yeedhay ma jirto, meel nooga yeedhana ma jirto. Xaqiiqada dhabtahay waa sidaa.
Absolutely, aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa isweydiinayaa oo way ku khalkhaleen ujeedada riwaayaddaas ay xambaarsanayd. Walow markii ugu dambeysay aad moodeysay inay soo baxday riwaayaddu, ujeedkiina wacyigelinta la xidhiidha maxaa ahayd?
Ujeedka wacyigelinta la xidhiidha ugu horreynta waxay ahayd, dadku waxay dooranayaanuun inay ka baaraan degaan, aanay wuxuun iska dooranine. Hadday baarlamaan tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday golo deegaan tahayba, inay doortaan waxay garanayaan oo hubaan.
Aad iyo aad.
Ujeedka baarashu gebigeeduba saasuu ahaa.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan. Dadka idin taageero bogayga ku xidhan maxaad leedahay?
Dadka bogaa ku xidhan iyo dad kaleba waxaan leenahay aad iyo aad baan anaguna idin salaamaynaa. Insha Allah halkaasaynu kasoo wada xidhiidhaynaa. Bulshada waxaan leeyahay, dee annagu inta badan wax sheegun baanu isleenahay, wax qaldan sheega uun, meesha waynu soo wada xidhiidhaynaa insha Allah. Aad baan u salaamaya bulshada.
Heelo, mahadsantahay.
Haye, haye, haye walaal, haye.
Asalaamu calaykum saaxiib.
Haye Khaalid.